Ka soo hara dhan niman camala ii yihiinba. Nin adi nin wax ma ka raadina adi.
Maxaa i tiri?
Ayada marka laga soo reebo, waxa kale dhan nimana ii yihiinba ani.
Macnaha xaaska dumaashiday markii laga soo tago.
Waxa kale dhan waxaan u arkaaba niman camalaa u arkaaba.
Waxa dumar ifka saaran.
Ifka waxa saaran dhan. Gabadhan waxaa iigu duceeyey oo arrinteeda iyo barnaamijkeyga aan u sheego oo saaxiibkay lilaahi ah oo from maalinka aan bartay ilaa maalinka ay walaca naqatay ilaa maalinka ay dhashay, saaxiibkay Dr. Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani oo reer Maraykan ah. Wax yar markay si naga naqdaanba asaan waca, asaa saaxiib laahay bas, wadaadkaas basaa saaxiib laahay iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, labadooda keliyaan saaxiib laahay. Haddii wax yar sii naqdaan iigaan wacaa. Hadda markay xanuunsaneed oo dhowr iyo toban beri isbitaalka ku jirta ay foolanaysay, ayagaan wacay, tuf ee soo dhaheen, 3 beri kadib caadiya u dhashay, iyadoo la dhahay waa la qalaa, ma fahanti? Marka maku qaldana, Idrisoo, gabdhaha adduunka saaran dhan inaan dhaho aniga walaalo leenahay, bannaankaas iga mara, qalad maan sameeyey, saaxiibo?
Niyahow, soo lagama yaabo in aad islaamtu markay xoogaa dhowr carruur kuu dhasho, soo lagama yaabo in gabar kale aad guursato?
Ilaahayga wax walba la weydiisto, wax walba asagana siiyo, cidduu doono siiyo, cidduu doono u diido. Waxaan weydiistaa, Ilaahayow, rabaasho kasta aad qof ii geli karta ayada ii geli, Ilaahow ayada ii geli. Wax walba aad qof iga sii kartan, Ilaahow ayada iga sii. Ilaahay iyadaan weydiistaa. Xoolaha ninka adduunka ugu xoolo badan xitaa haddaan noqdo, Ilaahow ayada sababkeeda ka dhigaan dhahaa.
Caruush, ninka caruusha, aniga waxaa aaminsanaa gabadha wax u sheego dhegteeda wax kale inaysan gelin. Waa
Sababtaa kuu sheega, Idris, sababtaa kuu sheegaa.
Araf Macaana ninkaan araf macaana.
Idrisow, sababtaa kuu sheegaa.
Haye.
Dumarka horta ma jeclo nimanka dadka islaameed ka hadla, ma jeclo.
Haye.
Aniga gabar haddaan la hadlaayo, anaa iska hadla, iyadaan la hadlaa bes. Qof bin aadam wuu madow yahay, wuu cadyaha ma dhihi. Haddana gabadhan intaan noolahay aan dunida dul saarana abaalay ugu leedahay.
No, adi inaa wax kaa barto waa ani hadda kadib saasaa u hadlaa. Hadda kadib aniguna afkaasaan ka falan lahay, saaxiibu. Sharafay gabar unba imaana, sharafay unbaa leeyahay, quruxey. Ma
Sharafay qurux, fiiri, sharafay quruxee yaa mudan makasii?
Yaa mudan?
Waxaa mudan gabadha dabka kaa hayso oo kulul, gabadha shahwadaada kulul hayso, gabadha nadaafadaada iyo waxaad cuni lahayd kabar qabto, gabadha intaad guriga uga soo tagtaa duurka aaday ee guriga kuu joogtay hantidaada iyo ilmahaaga iyo owlaadaada iyo kuwa taasaa mudan, ma fahanta?
Aad iyo
Aniga naag sharafteeda maxaa iga galaan hadday
Wax badan kaa faa'iiday, laakiin waxaan ka cabsanayaa in wax la'aan ay ugu dhacaan.
Haddaba hal waxaan kuu sheegay, Idris.
Ha.
Haddii nin kasta oo Soomaaliyeed uu noqon lahaa la heesto, wax walbuu heesan lahaa.
Ko.
Waan kugu celinayaa, nin kastoo Soomaaliyeed oo reer leh haddii la heesto uu noqon lahaa, wax kastuu heesan lahaa.
La haysto.
Aniga hadda waqtigan waa ku wadaa, waqtigan hadda la taagan yahay ana la heestaan ah, Ilaahay ka sokow ayadaa ilaah ani.
Adoo caruush ah.
Iyadaa ani dhanba, iyadaa ilaahbo, teleefonkeyga iyadaa iska leh, wax walba ee dadku soo qoraan way arkee, wuu u furan yahay, bangi kaarkeyga waa u furan yahay. Waxaan waxa isoo galo, waxa iga baxo, waxaa cuno, waxa wax walbay og tahay.
Wixii gabar caawi daawanaya oo dhan maasha Allah iyo saxay soo wada qoraya.
War weligiina soo qorina dheh haddee rabaan, wax ma iga gelin, ani shaqa ma kulehi. Ey dhal waa haddee soo qoraa xitaa shaqa ma kulehi ani.
Nin been jeclaa, nin dumarka Soomaalida been jeclaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Taleefanka WhatsAppkaaga adiga soo ma haysid?
Ha.
Haddaa WhatsApp kaaga haysid, adoo hadda liveka ku jiro aan taleefankeeda kaa soo waca, video calla kaa soo waca, adiga walaalkayga tahe, waa kugu dhiibay la hadal iyada. Taleefankiisa ma taqaanaa? Passwordkiisa ma taqaanaa? Facebookkiisa ma taqaanaa? Bangi kaarkiisa taleefankaaga ma ku jira? Itus dheh, haddaan ku tusaa.
Man rageedaa tahay.
Darawalad waay, fiiri, fiiri, darawalad waay. Nimanka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, Idris, wallaahi waxay aaminsan yihiin gabadha aa qabta hadday horumar samayso, gabadha aa qabta haddaa dhaqaale siisid, gabadha aa qabta haddaa sharci u qaadid, gabadha aa qabta haddaa gaari bartid, haddaa luuqadda bartid, beriya kugu jisaaray ay ka fikiraan, tooday ka fikiraan, ilmahooda dambe kama fikiraan. Gabadhan 18 beri markay ila joogtay, 18 days markay ila joogtay, full darawalay ahayd.
Maasha Allah.
Within 2 monthna laysinka South Africaanka u qaaday oo Yurub dhan looga imaado.
Maasha Allah.
Horta been maahano, driving license oo South Africa ah waa international, Europe oo dhan uu ka shaqeeyaa.
Ay keligeeda gaarigeed iyadaa wadays, dadkay ku agmaree, gabdhaha ficeeda ku agmaree. Ay ani waxaa sharaf ii ah oo aan ku farxaa inay iyada ficeeda ka saraysa bes, intaasaa sharaf ii ah, inay kala bis qurxoon tahay, inay ka nolol fiican tahay, inay ka aragti fiican tahay, intaasaa sharaf ii ah. Wax kale uma baahni.
Gabdho badan oo la qabo caawa hadday inta baxaan ay yidhaahdaan nimankooda waxaan rabaa inaan la haysta ii noqoto, ee dharbaaxsho lagu dhufto ka war, ama ay kala tagaan, adaa mas-uulka ah.
Qofka keliya i dharbaaxi karo, qofka keliya i dharbaaxi karo, inta i dharbaaxa dhihi karo idib malid xagga fadhiisa, iyadaa ka jirtaba, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah, edab malida xagga fadhiisa day dhahda haya xaajiya dhaa warkaagaa jiro.
Maasha Allah tahay. Maya, guulayso, guulayso, nin rageedaa tahay.
Ani waxaan rabaa gurigeyga markaa joogo inaan bisad noqdo, banaanka markaa joogan inaan libax noqdaan rabaa, dadka kale iska dhicinaa.
Ragga inta laga rabaa sidaas ah.
Fiiri, markuu nabiga ka hadlaya wuxuu dhahay sal ly slam, wuxuu dhahay: "Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi." Kiina idinkugu akhyaarsan gabadha uu qaba akhyaarka uu ma fahanta.
La imana maqlo. Qolkan kaligaa ku jira, albaabkan ii xiran yahay, daaqadaasaa wax yar ballaqan, laakiin nalama maqlo. Warkaana annaga hanugu ekaado, warkaana hee, warkaana annaga hanugu ekaado. 700 yuusan dhaafin warka. Waa idi aaminayaa, waa idi aaminay. Warkaan cid kale ha u gudbinina, unuka leewahay. Walaalow, waa idinkugu soo celinayaa sheekada intaan idiin bilaabin. Walaalow, calankan maarag, walaalow, calankan waan jeclahay, calanka Soomaaliya ka sokow. Walaalow, calankan waan jeclahay. Owayaashii ayeyaashii ay kasoo jeedaan meeshan iyo aabbahay iyo hooyaday. Laakiin maxaa u nacay mataqaanaa? May Xanfareesha ma joogto. Intay Xanfareesha maqantaan buusiinaynaa, cid duuba mayse. Nin calankan Galmudug ee jijinta gacanta lagu xirto, naag kastoo dhaqan xun maxaa u xiray calankan? Nin kastoo dhaqan xunna maxaa calankaa u xiray? Ifahansiiye. Macadow baana lagu yahay. Sheekada ma Abgaala ka dambeeya walaalaheen Hiraab oo nagu kacsan oo raba Xamar inay naga saaraan. Gofeerna Nimcaale waa in adeerta, waa gabadha keliya ee Habargidir ee life goolka ii qarxido. Ilaahu, ilaahu, ilaahu ikaada, waa ilaahu ikaada. Gabadhii Nimcaale Sacad Saciid waa yahay. Niyahow, calankan Galmudug aadaan u jeclahay saaxiibow. Habeenkii sankaan saartaa markaan seexanayo. Waa ii yaallaa gurigu, ii yaallaa. Hadda waa intusi karaa. Waa waxyar isug, waxyar isug. Tolbeeri waay, tolbeeri waay, maanaa nool, tolbeeri waay, maanaa nool. Calankaas ma aragtaan? Ma aragtaan calanka Galmudug? Ma aragtaan gacanta inaan ku hayay? No, calankan habeenkii marka aan seexanayo, horta calankaasaan jeclahay. Kan meesha kama qaado. Midkaa ma aragta? Kan waa lama huraan. Calanka Soomaaliya waa moogtahay. Kan meesha suran yahay waa daawadaa, indhahaaba jecelba inay kaa arkaan. Kanna habeenkii markaan seexanayo baan dhahaa, waa seexday, hurda iga soo dhacdo. Walaalow, calankan Galmudug hadda Xan Fariish iyo dadna duubaya ma jiraane. Kollay 700 waa Habargidire, Habargidire hoosaan iskula hadlaynaa walaalayaal. Hadda Abgaal lama daawanayo, waa ogahay. Toddobadiinaas boqol waxaa laga yaabaa 20 shaashi ah iyo afar gaal jecel inay ku jirto. Habargidir aa u badantihiin. Qolka annagaa iskale nalama oga. Habargidiray, aan iswaanino walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaariyey, naagaha dhaqanka xun. Walaalow, calankan maxaa gacanta ugu xiray? Calankan maxaa gacanta ugu xiray naagaha dhaqanka xun? Waay, naagaha dhaqanka xun maxaa calankan gacanta ugu xiray walaalayaalow? Ma duulaan baana lagu soo qaaday? Yaa u xiray? Wallaahisan reer Galmudug ahayne. Walaalow, yaa calankaa u xiro naagaha dhaqan xumada sameeya? Aniga waxaa is idhi walaalahan Mudulood Hiraab baa dhiilkan dhaqaalay ku dhiibeen, dhaqaale ayaa lagu dhiibay.
Maxaa yeele naag kasta ee nikida ee Xamar joogta, walaalo, calan Abgaal uu leeyahay ama meel Abgaal uu dego astaanteeda kama muuqato. Astaamihii Habargidir iyo Mariixaan iyo Murursado iyo Judubland ka muuqato. Calankaanay wadataa. I have no idea, I have no idea. Ani calankan waa jeclahay, kama kaftamo. Waana edeb darro waxaas, waa dhaqan xumo. Ogaadeen waa joogaa aynu Ogaadeen waa iska tolka, waa Habargidir. Ogaadeen wax weyn maaha. Siyaasaddan, walaalayaal, ma Abgaala ka dambeeyay? Nimanka Abgaal waa siyaasiyiin, shan madaxweyne ee Soomaaliya ku leeyihiin waa.